Waa sheekada qoys ka kooban saddex qof oo ku nool magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Shariifo Kulmiye, gabadh yar oo ay dhashay iyo hooyadeed oo da' ah ayaa ku nool gurigan yar, tii oo ay usii dheer tahay in ay xanuunsanayaan. Markii uuna soo gaadhay warka ah inay jiraan qoyskan aadka u tabaalaysan, waxaanu go'aansanay inaannu u kuurgallo xaaladooda si aanu ugu soo bandhigno bulshada Soomaaliyeed. Maama Shariifo oo ah qofka reerkan mas-uulka ka ah oo iyaduna la deris ah xanuun jidhka kaga dhacay ayaa ka sheekaynaysa sida xaaladoodu tahay.
Way xanuunsata, aniga xanuunsan hadda korkeyga way ku taallaa. Hadee cag hadda aan maxay ahayd aan isbitaalku aadan waa awoodi waay. Teeda kalena geedii aan iska jajaban lahay, maamadii ee gacantii ugu jirta, iyadana waa yeelsan. Waxaan dad waxaan ugu tagan Waa kaa dad waan leeyahay, laakiin dadkaygu way qaban wayse.
Si fiican. Waa tahay.
Haa, dadkaygu way qaban wayse. Halkan baan la imaaday hadda, boos qabta waa lagu haystaa oo laleeyahay noogu gudub hadda.
Waan gartay. Hore ma goobo caafimaad iyo
Waxaan tagtay waa
Xanuunka iyada iyo
Gacantaan dhinacan bay sheegan hayaan.
Si fiican.
Marka dhinacan bay sheegan, gacan bay xirtaa oo gacantaan waa xanuun bay u leedahay mar walbaba.
Sax.
Waa kaa anigana xanuunkeyga dee waaba saanba.
Waan gartay. Marka dabcan qaxootigaad marka hore deganeedeen?
Qaxootiga halkaas waan deganaan, qaxootiga waxaan deganaan qaxootiga Kenya deganaan, laakiin waan kasoo guurnay. Hadda baadiyaan reer miyi baa iska ahayn, waxaan yar baan haysanay, waxaan haddii hadda waa waxaa iska dhamaaday iyo waxay u noqdeen in wax un aan iska cunno.
Halkan inteen leg baad degantihiin hadda?
Hadda waxay ran degan, waxay ran maalinta.
Oo meeqa bilood camal?
Waxay ran degan.
Waan gartay. Adiga iyo hooyo iyo gabadhan yar oo hadda noo muuqata bise halkan ku nool?
Haa. Haa.
Waa si wanaagsan. Maxaad hadda codsanaysaa ood is leedahay haddii lagu dayo ama caafimaadka hooyo ama adiga waxbaa iskaga bedeli kara?
Caafimaad iyo wax kasta iyo daryeel baa u baahan.
Waxaanu isku daynay inaannu la hadalno Shariifo hooyadeed oo da' ah halkanna kula nool, balse taasi suuragal ma noqon maadaama hooyo ceeblah maqalku ka maqan yahay. Nuurto Cabdulaahi waxa ay jaar la tahay qoyskan, inkasta oo ay iyaduba tahay danyar, haddana waa qofka keliya ee in muddo ah ka warhayay gacantana ku haysay qoyskan.
Halkan xaaladooda waxaa waaye duqdan waayeelka oo baadiyihii geediga iyo geediga ku rafaaday oo baadiyihii qaban waysay, waa iska soo carartay, aniga ii imaaday, anigana waan haan waaye, aniga tabarna uma haayi, xoogna uma hayo oo qof xaamilo xanuunsanahay. Waxaan ir marka maamadan waa ii imaaday, dadna ma wadata, mana hayn kari, bal ka waran aday ku dhashee.
Si fiican.
Ani waxay tiri waa xanuunsanahay, inaan aadaan rabay Xamar oon qarash muslin ahaa iyo xoolihii ariga jeejaaftaa waan Xamar aada. Haddii noloshaydi intaan Xamar ka aadaya iidana ay maxay meel ay joogta la waaye aan ku kordhinta ah waabkayga waan soo rarani, waan u imaaday.
Qofkii markii
Takhtartaa ma aadi kariin.
Qofkii ugu horreeyay u timaadee gacan qabta adaha?
Haa, qofka 4 habeenay ila baray. Markaas kabacdi maamadaana xanuunsan oo la durahayo isbitaalka joogtaan aan rahday maamada intay joogtaa mana u imaan haysiin.
Qoyskan aanu sheekadooda idinla wadaagnay waxa ay ku nool yihiin aqal Soomaaligan aadka u yar, maadaama ay ka kooban yihiin saddex qofna aad bay u adag tahay in dad tiradoodu gaarayso saddex qof oo weliba laba ka mid ah ay xanuunsan yihiin in aqalkan oo ka yar 3 mitir ay ku noolaadaan. Bashiir Maxamed Daahir, Goobjoog, Dhobley, Jubbada Hoose, Soomaaliya.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxaa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.